الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو يحيى زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في أركان الحج والعمرة. وفصل كسابسا أركان حجك iyo cumrada, wa bayaani awjuhi adaa'ihimaa, iyo qaababka gudashadooda in la caddeeyo, maca maa yatacallaqu bidaalika, intaa wax la xiriira iyadoo ay la socoto. Arkaanu lxaji sittatun, arkaanta xajku lix weeyaan. Ixraamun, xirasho weeye, bihi xajka la xirto, ay niyatu dukhuuli fiihi, in la gudagelayo in la niyeysto weeyaan, likhabari inama alacmaalu binniyaati. Wa wuquufun, istaagid, bicarafata la istaago baa rugniga labaad ah, likhabari alxaju carafa, xajku carafa weeyaan, yacni mucdamu alxaji carafa oo rugniga ugu weyn weeye. Wa tawaafun, rugniga saddexaad tawaaf weeye, tawaafu alifaada, liqowlihi tacaala: walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ha ku tawaafeen beytka catiiqa ah. Wa sacyun weeye rugniga afaraad, limaa rawa Daara Qudniyu wagayruhu biisnaadin xasan kama fi lmajmuuci annahu sala allahu calayhi wasalama istaqbala alqiblata fi lmasca, meesha sacyiga lagu samaynayo gudaheeda ayuu qiblada u jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi isagoo dadka la hadlaya: yaa ayuha annaas iscaw fa ina sacya qad kutiba calaykum, wardadow sacyi sameeya, sacyiga waa laydinku waajibiyey. Wa xalqun, xiirid tintii la xiiro, aw taqsiirun, ama gaabin baa rugniga shanaad ah, litawaqufi ataxalluli calayhi, maxaa yeele ixraamkii in laga xalaaloobo baa ku qotontoo ku xiran, maca cadami jabrihi bidamin, iyadoo dhiig aan lagu kabayn. Haddii uu iska daayo dam laguma kabo. Ka tawaafi, marka tawaafkii buu la mid yahoo looga qiyaas qaadanaya. Waalmuraadu isaalatu shacri kamaa mara, xalqi iyo taqsiirna isaalatu shacr baa loola jeedaa sida aan soo marnay, saddex timood inuu gooyo. Wa tartiibu lmucdami, inta badan arkaanta hore lasoo sheegay in la tartiibiyo oo sidaa ay tahay loo kala hormariyo baa rugniga lixaad ah, bian yuqadama, in la hormariyo weeyaan, alixraamu cala aljamiici, ixraamku waa inuu horeeyo oo waxa dhan uu ka horeeyo. Waalwuquufu, wuquufkiina la hormariyo, calaa tawaafi rukni, tawaafkii rukniga ah laga hormariyo, waalxalqi aw taqsiirna laga hormariyo. Waatawaafu cala asacyi, tawaafkana in sacyiga laga hormariyo, tawaafku inuu horeeyo, in lam yufcal, waa haddii sacyiga aan la samayn bacda tawaafi alquduum. Wa daliiluhu, tartiibka daliilkiisu, alitibaacu weeye, maca khabari khuduu cannii manaasikakum. Waqad caddahu, tartiibka wuu tiriyey ama wuxuu ku xisaabiyey, fi rawdati ka aslihaa ruknan, rukni ahaan buu u tiriyey. Wa fi lmajmuucina shartan buu ku tiriyey. Waalawalu cansabu, rukni in lagu xisaabiyo baana ku munaasibsan, bimaa fi salaati, salaada arrinkii ku jiray oo tartiibka salaadu arkaanteedu ka mid yahay. Wa qowli aw taqsiirun ilaa aakhirihi min ziyaadati. Walaa tujbaru, lama kabo, ay ilarkaanu, ay laa dakhla liljabri fiihaa, kabid wax dakhli ah kuma laha oo sooma gasho. Wataqadama, waxaa noo soo hormaray, maa yujbaru, wixii la kabay, bidamin, dhiig lagu kabay. Ka waan soo marnay isagoo mutafariqa oo alixraamu min almiiqaat baa kow ka ah.
Almabiit bimusdalifa iyo ramyu ljamaraat iyo almabiit biminan iyo tawaafu lwadaac, waxyaalahaasoo dhan baa dam lagu kabaa. Wa yusamaa bacdan, midkaa damka lagu kabana bacdi baa lagu magacaabaahu, abcaad weeye. Wagayruhumaa, rukniga iyo bacdiga wixii aan ahayna, yusamaa hay'atan, hay-a baa lagu magacaabaa. Marka sida salaadii oo kale weeyaan, waa arkaan iyo abcaad iyo hay'aad wey. Halkan laakiin xajka marka la joogo, rukniga iyo waajibka farqi baa u dhexeeya, oo kan hadda sheekhu uu ku yidhi bacdi baa lagu magacaabaa, sida mashhuurka waajib baa lagu magacaabaa, oo waxaa la yidhaahdaa waajibaat alxaji iyo waajibaat alcumra. Alixraam min almiiqaat iyo tawaafu alwadaac bay cumradu leedahay. Arkaantuna intaan hadda lasoo sheegay lixda wey xajka, arkaantana waa isla, cumradana waa isla iyada, marka un wuquufka laga reebo siduu hadda kuu sheegi doono. Marka ruknigu waa midkii rukni la dhihi jiray awalba, waa waajib. Haddii qofku uu ka tagana wax kale oo lagu kabayahay ma jiraan. Waajibaadka xajka iyo cumraduna waa shay waajib ah oo qofku hadduu camdan uga tago cudurdaar la'aan uu dambaabayo, laakiin waxaa lagu kabayaa dam. Labadaa wixii ka soo hara sunan waa la yidhaahdaa, hay-aadna waa la yidhaahdaa. Wakayru lwuquufi min asittati, wuquufka Carafo waxaan ahayn ee lixdaa lasoo sheegay ka mid ah, arkaanu lilcumrati, cumradii bay arkaan u yihiin. Lishumuuli aladilati lahaa, adiladaas lasoo sheegay ayaa shamlinayso cumradii gaaraysa. Wadaahirun ana alxalqa aw altaqsiira yajibu ta'khiiruhu can sacyiha. Waxaana arrin muuqata ah tinta in la xiiro ama la gaabiyo in la dibdhigaa waajib oo sacyiga cumrada laga dibdhigo. Faatartiibu fiiha mutlaqun, tartiibka cumradu mutlaq weeye ee mucdamka wax u laabanaya maaha. Marka ixraamkii baa ugu horeynaya, tawaafkii baa ku xigaya, sacyigii baa ku xigaya, xalqigii taqsiirkii baa u dambaynaya. Wayucadayaani, ay alxaju waalcumratu, xajka iyo cumrada waa la gutaa, calaa halaathati awjuhin, saddex qaab ayaa loo gutaa. Liannahu ima an yuxrima bihimaa macan aw yabda'a bixajin aw bicumra. Maxaa yeele qofku imaa labadiiba inuu wada xirto, ama xajka xirashadiisa inuu ku bilaabo keligii xirto, ama cumrada uu ku bilaabo keligeed hadda uu xirto. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama caama xajati alwadaac. Sanadkii xajkii sagootinta ayaa rasuulka la baxnay, Madiine baan kala soo baxnay. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa saxaabadii haddaan nahay, man ahalla bixajin, qof xaj xirtay. Wa minaa man ahalla bicumratin, waxaa naga mid ahaa mid cumro xirtay. Wa minaa man ahalla bixajin wa cumra, waxaa kaloo naga mid ahaa xaj iyo cumro mid wada xirtay. Rawaahu shaykhaan. Axaduhaa, saddexdaa mid ka miduhu, an yucaddayaa, labadii in la guto weye, biifraadin lagu guto keliyeelid. Bian yaxuja, waa qofku inuu xajiyo marka hore oo xaj oo keliya uu xirto uu ka dhammaado, uma yactamira, kadibna uu cumraysto. Bian yuxrima, inuu xirto, bacda faraaqihi min alxaji, ka faaruqidda xajka uu ka faaruqay kadib, bilcumrati, cumro uu xirto. Waya'tiya bicamalihaa, cumrada camalkeediina marka uu la yimaado. Wa haaniihaa, saddexda midkeeda labaad, bitamatucin, tamatucin lagu guto weeye labadii. Bian yackisa, waa inuu rogo ama uu kala bedelo labadaa lasoo sheegay. Bian yactamira, inuu cumraysto weeye marka hore, walow min gayri miiqaati baladihi, miiqaadkii beledkiisa meelaan ahaynba ha ka cumraystee. Uma yaxuja, kadibna uu xajiyo. Waana sida hadda loo badan yahay oo dadka hadda xajiyaay tamatuca ayaa inta badan lagu xajiyaa oo isaga ayaa sahlan. Meesha laga soo cumraysanayo miiqaatu beledi maaha inta badan, oo Madiine ayaa lagu hormaraa. Miiqaadka Madiino ayaa dadku cimraday ka soo xirtaan. Sawaaun, isku mid waxaa ah, a axrama bilxaji, xajka inuu xirtay, min Makkata uu ka xirtay, am min miiqaatin axrama bilcumrati minhu, Ama miiqaadkii cumrada uu ka soo xirtay inuu xajkana la aado uu ka soo xirto. Am min mithli masaafatihi, ama meeshii intii uu jiray oo kale meel jirta inuu ka soo xirto. Aw min miiqaatin aqraba minhu, ama miiqaad ka dhow inuu ka soo xirto, isku mid wey waxaasoo dhan, oo waa tamatuc weeyaan, tamatuc ayay noqonaysaa. Wain awhama kalaamu lcasli, minhaajka hadalkiisu haba mala geliyo, ishtiraata kownihi min Makkata aw min miiqaati cumratihi, in la shardinayo xajka inuu ka xirto Maka gudaheeda ama miiqaadkii uu ka soo cumraystay. Wa kowna alcumrati min miiqaati beladihi, cumraduna inay ka ahaanayso miiqaadkii beledkiisa in la shardinayo, hadalkaasi haba malageliye, ama haba malageliye wa kowna alcumrati, haba malageliye cumrada ahaanshaheeda min miiqaati beladihi. Marka laazim maaha buu ku leeyahay, way noo imaan doontaaho. Haddii miiqaad kale uu u laabto, damu tamatuc baa ka dhacaya, laakiin magacii tamatuc weli baaqi weeyaano, mufrid ma ah. Dadkuna hadda Soomaalida weliba dad badan baa marka ay xajinayaan, marka hore sifadii tamatuca bay ku bilaabaanoo way cumraystaan, way taxallulaan. Markii la rabay xajka in Maka laga xirto oo la baxo ayay miiqaad kala aadaan. Miiqaadkii Yalamlam, Sacdiya bay maalan Soomaali way aadi jireen, halkaas bay xajka ka soo xiranayaan. Marka waxaa qaarkood ay isleeyihiin ifraadka ayaa fadli badnaa sida madhabku yahay, mufrid baad sidaa ku noqonaysaa. Sheekhu wuxuu ku leeyay mufrid ma noqonaysa, laakiin damu tamatuc oo keliya unbaa kaa dhacaya. Wasumiya alaati bidaalika, camalka lasoo sheegay qofka la imaanaya waxaa loogu magacaabay mutamatican litamatucihi, raaxaysashadiisa weeye, bimaxduuraati alixraami, ixraamka waxyaalihii mamnuuca ku ahaa uu ku raaxaysto, yacni loo ogolaaday, bayna nusukayni, labada nusug ee cumrada iyo xajka inta u dhaxaysa. Oo markuu cumradii dhammeeyo xalaal buu noqday, wuu iska baashaalayaa. Maalintii sideedaad marka la gaaro ayuu xajkii xiranaya. Ama qofka mufridka ama maaragtay qaarinka laftirkiisu waa la mide, marka uu xirto laga bilaabo ilaa xajku uu ka dhammaado ixraamkiisu ku taagnaanaya. Aw litamatucihi, ama inuu ku raaxaystay bisuquuti alcawdi lilmiiqaati, miiqaadkii in loo laabto dhiciddeeda canhu isaga ay ka dhacday, taasna waa loogu magacaabay. Wa haaliuhaa, saddexda midkeeda saddexaad, biqiraanin, an yu-addaya biqiraanin, qiraan in lagu guto weeye xajkii cumradii. Qiraanku waa xariirin. Bian yuxrima bihimaa, labadiiba inuu xirto weeye, macan si wada jira, fii ashhuri xajin, bilaha xajka gudahooda, aw bicumratin, ama cumro inuu xirto, walow qabla ashhurihi, bilihii xajka ka horba ha noqotee. Uma yaxuja, kadibna uu xajiyo, fii ashhurihi, bilihii xajka gudahooda, qabla shuruucin, gudagelid ka hor, fii tawaafin, tawaaf inta aanu gudagelin. Uma yacmala, kadibna inuu sameeyo way camalahu ay alxaji, xajka camalkiisa, fiihimaa, labada suuraba. Marka labadiiba hal mar buu wada xirtay, waa suurada koowaad. Suurada labaad, marka koowaad cumradii buu xirtay, walow qabla ashhuri, yacni walow fii aakhiri Ramadaan maalan ayuu cumro xirtay, laakiin camalkeedii ma uusan gelin oo tawaafkii ma gelin. Waxaa bilihii xajka ayaa dhasho, Shawaal baa dhalatay, ama marka hore cumrada uu xiranayo fii ashhuri alxaji bay ahayd, isagoo tawaafkii cumrada aan bilaabin ayuu xaj xirtay. Haddana xajkaasi cumradii hore baa loo geynayaaho, sidaa qaarin buu ku noqonayaa. Fa yaxsulaani, camalulxaj buu samaynayaa, oo mufridka iyo qaarinku camalka isku mid bay ka yihiin, niyaday ku kala duwan yihiin. Fa yaxsulaani, labadiibaa u xasilaya camalulxaj markuu sameeyo, xajkiina waa uga dhacayaa, cumradiina way uga dhacaysaa. Ama alawalu falikhabari Caaishata asaabiq, midka hore hal mar in la wada xiranaya xadiidka Caaisha aan soo marnay baa tusinaya. Wa ama athaani falima rawaa Muslimun ana Caaishata axramat bicumra, Caaisha ayaa cumro soo xiratay, markii hore tamatuc bay soo xiratay. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fawajadaha tabki, rasuulka u soo galay iyadoo Maka la joogo, Caaisho ooynaysa buu marka arkay. Faqaala: maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay buu ku yidhi.
Qaalat: xidtu, xaydkii baa ii yimid. Waqad xalla annaasu, dadkii xalaal bay noqdeen, dadkii yani cimrada soo xirtay kacbadii bay tawaafeen oo sacyi bay la yimaadeen oo tintii bay xiireen ama gaabeen, khalaas way xalaaloobeen. Walam axlil, aniguna ma xalaaloobin. Walam atuf bilbeyti, kacbadii ma tawaafin, oo gabadha xaa'idada looma ogola tawaafkii. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: ahillii bilxaji, xaj xiro. Cumradiina markaa way xiranta, tawaafna weli ma samayn, xaj xiro buu ku yidhi. Fafacalat, sidaas bay samaysay. Wawaqafat ilmawaaqifa, meelihii la tegay oo dhan way tagtay. Xataa idaa taharat, markay daahir noqotay, taafat bilbeyti wa bisafa waalmarwa, ayay kacbadii ku tawaaftay, sacyigiina la timid. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markaabaa rasuulku ku yidhi: qad xalalti min xajiki wa cumratiki jamiican, xajkaagii cumradaadii labadiiba haddaad ka xalaal noqotay. Kabacdina cumro kale waa tii la timid. Wa kharaja biziyaadati qabla shuruuci, aan siyaadiyey waxaa ku baxay maa idaa sharaca fi tawaafi, markii tawaafka uu gudagalay, falaa yasixu ixraamuhu bilxaji, xaj inuu xirtaa ma ansaxayso, liitisaali ixraami alcumrati bimaqsuudihi, maxaa yeelay ixraamkii cumrada ayaa wuxuu la xiriirsaday maqsuudkiisii oo camalkii ah. Wa huwa acdamu afcaaliha, waana afcaasha cumrada midka ugu weyn weeyaan. Fayaqacu canhaa, cumradiibu marka ka dhacaya tawaafku. Walaa yansarifu bacda daalika, intaa kadib u leexan maayo, u wareegi maayo, ilaa gayrihaa, waxaan cumro ahayn. Wa taqyiidu alasli alixraama bihimaa bikownihi min almiiqaat, xirashada labadooda la xiranayo miiqaadka inuu ka ahaado ixraamkaasu, qaydidda uu ku qayday minhaajku. Waalixraama bilcumrati bikownihi fii ashhuri alxaji, xirashada cumrada la xiranayana bilihii xajka inay dhex dhacdo qaydidda uu ku qayday, iqtisaarun cala alafdali weeye, sidii fiicnayd oo lagu gaabsado weeyaane, labada midna shardi ma ah. Wayamtanicu, waxaa mamnuuc noqda, cagsuhu, kaa lagu soo sheegay cagsigiisa, bian yuxrima bixajin, inuu xaj xirto, walow fii ashhurihi, bilihii xajka gudaheedaba ha noqotee, uma bicumratin, kadibna cumro uu xirto, qabla tawaafin, tawaaf ka hor, taas iyadoo mamnuuc weeye, liannahu laa yastafiidu bihi shay-an, maxayl waxba ku faa'iidi maayo, waxba ku faa'iidi maayo. Xajka haddii fii ashhuri uu xirto, xaj baa u xirmay, xajna cumro lama dhex gelin karo. Qabla ashhuri hadduu xaj xirtana, waxaan soo marnay cumro ayaa u xirantay, iyadoo cumro ay u xiran tahana cumro kale lama soo gelin karo, liannahu laa yastafiidu bihi shay-an. Ixraamkaa dambe cumrada uu xiranayo waxba ku faa'iidi maayo, oo acmaal ugu soo kordhaysaa ma jirto, acmaal cumrada ku jirto xajka aan ku jirin ma jirto, ama laba cumro hadday ahayd waa isku mid. Bikhilaafi idkhaali alxaji cala alcumrati fainahu yastafiidu bihi alwuquufa waalramya waalmabiit. Xajka markuu cumradii hore uu geliyo wuxuu ka faa'iidayaa wuquufu Carafa iyo ramyigii jamaraadka iyo mabiidkii Musdelifa iyo waxaasoo dhan baa cumrada ka maqan oo xajka ku jira. Wa afdaluhaa, ay haadihi alawjuhi, qaababkan laguu soo sheegay kan ugu fadliga badan, ifraadun weeyaan, biqaydin situhu biqowlihi in ictamara caamahu, isla sanadkiisa hadduu cumraysto markaas buu afdal yahay. Marka ifraadku waa xaj oo keliya qofku inuu xirto uu guto, intaas baa ifraad. Afdaliyadiisabaa waxaa ku xiran in ictamara caamahu, isla sanadkaas hadduu cumraysto. Hadduu isla sanadkaa uuna cumraysan, tamatuci baa ka fadli badan. Falow ukhirat canhu alcumratu, haddii cumrada laga dibdhigo, kaana alifraadu mafduulan, ifraadkii mid laga fadli badanyan buu noqonaya, lianna ta'khiirahaa canhu makruuhun, maxaa yeelay cumradii in laga dibdhigo safarka xajka, yani isla sanadka in laga dibdhigaa makruuh weeyaan. Uma tamatucun afdalu min alqiraan, kadibna tamatuca baa ka fadli badan qiraanka, calaa khilaafin fii afdaliyati maa dukira, iyadoo khilaaf uu ku jiro waxaa la soo sheegay afdaliyadooda, oo madhabka gudihiisa ayaaba khilaaf ku jiraaho. Qowl waxaa jira ah tamatucu inuu yahay kan ugu fadliga badan. Wa manshau alkhilaafi ikhtilaafu aruwaati fii ixraamihi sala allahu calayh wasalam. Khilaafku meesha uu ka dhashayna oo sababulkhilaafka ah culummadu isugu khilaafeen masalada waxa weeyaan ruwaaddii saxaabadii warinaysay xadiiska iyo qaabkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu u xajiyey ayaa waxay isku khilaafeen fii ixraamihi, rasuulka ixraamkiisii nooca uu ahaa. Rawa shaykhaani annahu sala allahu calayh wasalam afrada alxaja. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xajka inuu gooni yeelay, yani mufrid uu ahaa.
Warawaya annahu axrama mutamatican, waxay kaloo wariyeen inuu xirtay mutamatic isagoo ah. Warujixa alawalu, kan hore ayaa la rajaxay, bianna ruwaatihi akharu, ruwaaddiisu inay yihiin kuwa badan baa lagu rajaxay. Wa bianna Jaabiran, bianna ruwaatahu akharu, wa bianna Jaabiran minhum, Jaabir ibni Cabdillaahi oo ka mida ruwaadda warisay ifraadka, aqdamu suxbatan wa ashaddu cinaayatan bidabti almanaasik, saxaabinimada mid ku horeyn badan weeye. Wa ashaddu cinaayatan bidabti almanaasik, manaasigta yacni acmaashii xajka sugiddeedii ku dadaalidda lagu dadaalana mid ku daran wey, aad buu ugu dadaalo. Sifatu xaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam xadiidu Jaabir baa ugu dhammaystiran, min awalihi, safarkii rasuulka awalkiisa laga soo bilaabay ilaa aakhirkiisii buu si dhammaystiran u wariyey. Wa biannahu sala allahu calayh wasalam ikhtaarahu awalan, rasuulka ayaa markii hore doortay ifraadka oo markii dambe ayaa wax iska bedelay, culammada qaar ayaa leh. Kamaa bayantuhu, sida aan caddeeyey, maca fawaa'ida fii sharxi rawdi aan ku caddeeyey, halka ugu laabuu ku yidhi. Majmuuca alimaam Nawawi haddaad u laabatana wuxuu kuu sheegi doonaa awjuh fara badan oo lagu rajaxayo nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ahaa mufrid. Wa amaa tarjiixu tamatuci cala alqiraan, amaa tamatuca in qiraanka laga rajaxo, falianna afcaala nusukayni fiihi, labada nusug afcaashooda ku jira tamatuca, akmalu baa ka kaamilsan minhaa min haadihi min afcaali nusukayni fi lqiraani, afcaasha labada nusug ee qiraanka ku jira. Oo qiraanka waa kii ku soo yidhi camalulxaji unbuu qofku samaynaya, laakiin tamatuca xajkii iyo cumradii way kala baxsan yihiin. Wa calaa kulli min almutamatici waalqaarini damun, mid kastoo mutamatica iyo qaarinka ka mida dhiig baa ku waajibaya, neef inuu qalo ariya. Qaala tacaala: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Aayaddu marka tamatucii bay sheegtay hadyi inuu ka waajibayo. Warawa shaykhaani can Caaishata radia allahu canha annahu sala allahu calayhi wasalam dabaxa can nisaa'ihi albaqara yowma annaxri, dumarkiisii wuxuu ka gowracay sac ama neef lo'ah yowmu naxriga, maalintii 10aad. Qaalat, waxay tihi: wa kunna qaarinaatin, qaarinaad bay ahaayeenoo qiraan bay ku xajinayeen. In lam yakuuna min xaadiri alxaram, damkaas inuu waajibo saddex shardi bay leedaho. Shardiga koowaad, in lam yakuunaa, waa mutamatac iyo qaarinku haddaysan noqon min xaadiri alxarami, xaramka kuwa jooga ama degan, liqowlihi tacaala fi lmutamatici: dalika liman lam yakun ahluhu. Xukunkaa wuxuu u sugan yahay qofka ahalkiisu aanay ahayn xaadiri almasjid alxaraam, almasjid alxaraam kuwa jooga. Waqiisa bihi alqaarinu, qaarinkiina waa looga qiyaas qaatay oo shardigaas baa u xiran. Falaa dama calaa xaadiriihi, xaadiri alxaram dhiig ku waajibi maayo. Wahum kuwaasuna man masaakinuhum duuna marxalatayn, waa kuwa guryahoodu laba marxalo ka yar ay u jiraan minhu, ay min alxaram, liqurbihim minhu, inay u dhow yihiin darteed baa kuwii xaramka gudihiisa ku jira looga mid dhigay. Waalqariibu min ashayi, shayga qofka u dhow ama shayga u dhow, yuqaalu waxaa la yidhahda innahu xaadiruhu, xaadir buu u yahay. Qaala tacaala: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, badda midii xaadirka ku ahayd, ay qariibatan minhu, way u dhoweyd baa loola jeedaa, badday ku dhex jirta maaha. Walmacnaa fii dalika, arrinkaa xikmada ku jirtaa waxay tahay annahum lam yarbaxuu miiqaatan, miiqaat ma aysan faa'iidin, miiqaat ma aanay faa'iidin. Yacni sababta loogu waajibinayo damka qofka mutamatica iyo kan qaarinka ah, labada nusug mid walba miiqaad in laga soo xirto bay ahay, labadooduna hal miiqaad unbay ka xirteene, miiqaad labaad ma aysan u laaban. Mutamaticu markii hore uu imaanayay buu cumradii soo xirtay, ama xilligii buu ka soo xirtay hadduu Maka joogay, cafwan, markii bannaanka uu ka imaanay miiqaadkii buu soo xirtay, miiqaadkii buu ka soo xirtay cumradii, kadibna Maka gudaheeda ayuu xajkii ka xirto, miiqaadkiisii uma uusan laaban. Kan qaarinkaana labadii hal mar buu soo xirtaba marka. Laakiin haddii xaadir alxaram ay yihiin, miiqaad laga rabay inay ka soo xirtaan oo hadda laga saamaxay oo ay ka faa'iideen ma jirto buu ku sheego yidhi, kama awdaxtuhu fii sharxi rawd. Faman jaawaza almiiqaata min alcaafaaqiyiin, miiqaadka qofka ka gudba ee caafaaqiyiinta ka mida, jihooyinka dadka ka imaanaya ee ree Maka ama ree xaramka wixii ku dhowa aan ahayn, walow hayra muriidin nusuka, nusuk mid raba yuusanba ahaanin, Uma badaa lahu, kadibna arrintu ay u muuqato, fa axrama bilcumrati qurba dukhuuli Maka, ee cumradii ka xirta Maka geliddeeda agteeda, aw caqiba dukhuuli, ama isla marka uu galo, lazimahu damu tamatuci, demkii tamatuca baa ku waajibaya, liannahu laysa min alxaadiriin, xaadiriintii xaramka kama mid aha, licadami alistiitaan, inuusan deganayn darteed. Yani qof aafaaqii bannaanka ka yimid weeye. Qofkaasi markii miiqaadka uu soo gudbay hore niyo inuu nusug la yimaadaa maba aysan ku jirin. Markuu miiqaadkii ka soo gudbay, welina Maka uusan gelin, ama xataa Maka markii uu galay kadib ayuu xirtay, markaa ayuu xirtay, cumro ayuu xirtay qurba dukhuuli Makata aw caqiba dukhuuliha, markuu galay kadib inuu xirto maba aysan ahayn, laakiin xataa hadduu ku qaldamay dam unbaa ku waajibi doone, mutamatic ma noqonayo, sababtoo xaadiriintii maanu. Xaadiriintu waa kuwa degan, man masaakinuhum haddii lagu soo yidhi, kuwa degan weya. Wa qowlu rawdati ka asliha fii duuni almarxalatayni man jaawaza almiiqaata, miiqaadka qofka ka gudba, muriidan linusuki, mid nusuk raba isagoo ah, uma axrama bicumratin, kadibna cumro xirta, laa yalzamuhu damu tamatuc, maxmuulun, kaa hadalkaasi mid lagu xambaarayo weeye, calaa man istawtana, qofka waddan ka dhigtay meesha xaramka ama meel ku dhow, qofkii waddan ka dhigtay baa lagu xambaaraya. Walaa yaduru taqyiidu bilmuriidi, muriida linusukida ay ku qaydeenna dhib keeni mayso, lianna hayrahu, maxaa yeele kii nusugba aan rabin, mafhuumun bilmuwaafaqati, mafhuumulmuwaafaqa ahaan baa lagu fahmaya, oo weliba bilawlaa. Wa min idlaaqi almasjid alxaraami cala jamiici alxarami kamaa huna, almasjid alxaraam in lagu idlaaqo xaramka dhammaantii sida halkaana, oo dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaram buu ilah yidhi. Xaadir alxaram ma uusan dhihin, xaadir alxaram ma dhihin, almasjid alxaram. Masjidka khaas ahaantiisana lagama waday, xaramka oo dhan baa laga wada. Taas waxaa la mid uu ku yidhi qowluhu tacaala: falaa yaqrabu almasjid alxaraama, gaaladii yaysan u soo dhowaan almasjid alxaraam, yacni xaramka, bacda caamihim hada, sanadkoodan kadib. Marka almasjid alxaraam baa la yidhi, xaramkaana loola jeeda. Wacabara fi lmuxarari badala alxarami bimakkata in lam yakuna min xaadiri alxaram, min xaadiri hun man duuna marxalatayni minhu min alxaram duuna marxalatayni min Makata, saas buu ka cabiray muxararku. Qaala alisnawiy: walfatwa calaa maa fiihi, fatwaduna sidaa muxararka ku sugan bay ku socotaa. Faqad naqalahu saaxibu taqriib, saaxibu taqriib ayaa soo naqliyey, waa waxa weeyaan Ashaashi baa la yidhahdaa, Abubakar Ashaashi Alqafaaru Alkabiir wiilkiisii weeyaan baa la yidhi. Altaqriib fii nusuusi Shaafici kitaab la yidhahdaa uu leeyaho, oo nusuustii Shaaficiyi uu ku caruuriyey. Kitaab aad u fiican buu ahaayo, culammadu aad bay u ammaani jireen, laakiin hadda lama hayo. Wuxuu ka soo guuriyey marka can nasi alimlaa, kitaabka Alimlaa la yidhaahdee Shaafici uu leeyahay naskiisii. Imlaagii isna hadda lama hayo. Kutubta Shaafici uu lahaa, kitaab alum hadda waa la hayaa, laakiin kitaabkii qadiimka Alxuja ee magaciisu waa lama hayo. Sidoo kale Alimlaa lama hayo, Alamaali mid kaloo la yidhahdo baa jira, lama hayo. Labadaas waa kutubta jadiidka ay ka mid yihiin. Kutub kalena way jireenoo Sunanu Xarmala, Xarmala Ibnu Yaxya Tujiib oo ardadii Masar uga qaatay ka mida sidaan soo marnay, isna wuxuu lahaa kitaab uu ka wariyey Shaafici. Waxaasoo dhan marka lama hayo. Marka saaxibu taqriib baa naska Shaafici ee imlaaga kitaabkiisa Alimlaa uu maarata ku sheegay yaa wuxuu ka soo guuriyey masaafada in laga xisaabinayo min Maka ee min alxaram ayna ahayn. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi: waayadahu Shaaficiyu, Shaafici baa arrinkaa wuxuu ku ayiday bianna ictibaara dalika min alxarami, masaafadaa lasoo sheegay xaramka in laga ictibaariya, yu'addii inay gaarsiinayso ilaa idkhaali albaciidi can Maka, qof Maka ka fog in la soo geliyo xaadirilxaramka, wa ikhraaji alqariibi, mid maaragtay dhow oo Maka u dhowna laga bixiyo xaadir alxaramka in laga bixiyo, xaadir almasjid alxaramka laga bixiyo, liikhtilaafi almawaaqiit, yani liikhtilaafi xuduudi alxaram, xaramka xuduudiisii ayaa kala duwanoo waa annagii soo sheegnay xuduudda xaramka iyo magaalada xuduudeedu way kala duwan yihin. Dhinacna magaaladii baa dhaaftay xadkii xaramka, oo dhinaca matala Tanciim oo kale hadda, dhinacyo kalena xaramka ayaa ka fog magaaladiiyo maysan gaarin weli. Almuhim, sidaa hore ayaa muctamada sheekhu uu kuu soo sheegay.
Wacataftu waxaan ku cadfay calaa madkhuuli in hadalka ay gashay qowlii, hadalkaygaan ku cadfay aan ku idhi: wactamara almutamaticu in lam yakuuna min xaadi alxaram. Wactamara uuna cimraysto almutamaticu kii mutamatica fii ashhuri xaji caamihi, ee xajka sanadkiisa bilihiisa gudaheeda uu cumraysto, yacni sanadka uu xajinayo bilaha xajka ee ku jira gudahooda waa inuu cumraystay, oo cumradaasi fii ashhuri lxaji ay dhacday, haddana isla markaa uu xajiyey, markaas buu yahay mutamatica damku uu ku waajibay. Falow waqacat alcumratu qabla ashhurihi, cumradu hadday dhacdo qabla ashhuri alxaji aw fiiha ama fii ashhuri alxaji ay dhacdo, laakiin walxaju fii caamin qaabilin, xajku sanadka xiga uu dhaco, falaa dama, dhiig ma waajibayo. Wakadaa sidoo kale waxaa low axrama biha, cumrada hadduu xirto fii kayri ashhurihi, bilihii xajka bilaan ahayn, wa ataa bijamiici afcaaliha, afcaashii cumrada dhammaanteedna uu la yimaado fii ashhurihi, bilihii xajka gudahooda, uma xaja, kadibna uu xajiyo, isku mid weeyaan, oo markaa demkii tamatucu ku waajibi maayo. Walam yacuud inuusan u laaban baa iyaduna shardi kaleo shardiga saddexaada liixraami alxaji, xajka xirashadiisa, ilaa miiqaatin, miiqaat waa inuusan ugu laaban, walow aqraba limakkata, walow miiqaadka uu u laabanaya makaha uga dhowaado, min miiqaati cumratihi, miiqaadkii cumradiisa, aw ilaa mithli masaafati miiqaatiha, ama miiqaadkii cumradiisa intii ay jirtay oo kale makaha u jiray. Falow caada ilayhi, hadduu miiqaad u laabto, wa axrama bilxaji, ee xaj uu soo xirto, falaa dama, damkii tamatuc ma waajibayo, liintifaa'i tamatucihi wa tarafuhihi, raaxaysashadiisii iyo baashaalidiisii oo la waayey darteed, oo maarata lam yarbax miiqaatan, miiqaadkii in laga saamaxay, alixraam min almiiqaat in laga saamaxay baa damka loogu waajibinay, oo waajib min waajibaati alxaji baa maqnaa, alixraamu min almiiqaati, sidaa daraaddeed baa damka loogu waajibinay, isaguna hadda miiqaadkii buuba ka soo xirtay. Wakadaa sidoo kale waxaa low axrama bihi, hadduu xajka xirto min makata, maka gudaheeda uu ka xirto, aw dakhalaha alqaarinu, ama kii qaarinkaa uu soo galo maka qabla yowmi carafata, uma caada kullu minhumaa, labada mid kastoo ka mida uu laabto ilaa miiqaatin, miiqaad uu u laabto, iyaduna sidaasoo kale weeyaan, oo demkii lagama rabo. Wa waqtu wujuubi dami calayhi ay cala almutamatici, mutamatica waqtiga dhiigu uu ku waajibayo, yani neefka inuu qala ay ku waajibaysaa, ixraamuhu bilxaji, waqtu ixraamihi bilxaji, xilliga uu xajka xirto weeyaan. Isla marka uu xajka xirto ayaa damu tamatucu ku waajibay. Ee markii hore cumrada uu soo xirtay iyo cumrada intuu samaynayey iyo cumradii markuu ka xalaal noqday oo xajka uu sugay, intaasoo dhan weli demku kuma waajibin. Maxaa yeelay inuu mutamatic noqon doono, markaa inuu dhiman doono iyo inuu iska tegi doono allahu aclam. Markuu xajka xirto ayaa demku ku waajibay, liannahu xiinaidin yasiiru mutamatican bilcumrati ila alxaji, maxaa markaas buu mutamatic noqonaya. Wa waqtu jawaasihi, wa waqtu jawaazi dami, dhiigga in yani neefkaa la qalo waqtiga ay bannaan tahay, waqtulwujuubka waa lagu sheegay, waqtuljawaasku bacda alfaraaqi min alcumrati, cumrada marka laga faaruqo weeyaan, wa qabla alixraami bilxaji, welina xajka aan la xiran. Cumradii markuu ka faaruqo, niyadiisuna ay tahay inuu isla sanadkan xajiyo oo tamatucu ku xajiyo, markaa neefkii waa sii qali karaa, wuu sii hormarin karaa. Masalada marka sida shaaficiyadu ay qabaan wey, madaahibta qaar baa ku khilaafsan. Xujayda qaar shaaficiyada sida andanuusiyiinta oo kale way sameeyaan, leanna xoolaha la qalayo maalinta 10aad iyo maalmaha ku xiga zaxmad badan baa jirta, ilaa wixii soo dadka soo xajiya waa malaayiin, badankooduna waa mutamaticiin wey. Zaxmaddaas marka si ay uga badbaadaan, markay cumraystaan ee xajka la sugayo ayay xoolahooda iska sii qashaan. Walaa yata'aqatu dabxuhu, gowraca neefkaasi waqti ma yeesho, waqtiga yani bilowgiisa lagu sheegay dhammaad yacni ma laha. Walaa yata'aqatu, ma xadidmo, dabxuhu ka saa'iri dimaa'i aljubraanaat, dhiigaga kabidda intooda kale baa la mid ahe, biwaqtin, waqti kuma xadidmo. Marka damuljubraan iyo damu shukraan wey, damu jubraani wa damu shukraani wey. Marka hadyigana mararka qaar waa kii ku soo lahaa alhadyu taqaruban, hadyiga tatawuca ee qofku uu ku taqarubayo isaga waqtigiisu waqtuludxiyati weeyaan, isaga hadda ku sheegi doonaa, way noo imaan doontaa. Laakiin wixii jubraan ah, dhiigga qofka ku waajibay Waqti gooniya kuma xadidna, bilowgiisa meel buu ka bilaabanaya, laakiin aakhirkiisu waqti gooniya ma laha. Walaakin alafdalu, laakiin sida fiican waxay tahay dabxuhu in la gowraco yowma naxrin, maalinta 10aad, maalinta dhundhowga. Naxrina waxaaba loogu magacaabo waa naxrul ibil, geela markii la qalayo wey, maalintii xoolo qalka wey. Marka xujayduna xoolahaas bay qalayaan, wixii ku waajibay iyo wixii aan ku waajibin intaba. Dadkii kalena udxiyadii bay qalayaan. Lilitibaaci wa khuruuja min khilaafi man awjabahu fiih, iyo si looga baxo khilaafka culammada waajibisay maalinka gudihiisa in la qalo hadiga ama damka. Fain cajaza canhu, hadduu awoodi waayo, xisan, xisi ahaan uu awoodi waayo, aw sharcan, ama sharci ahaan, bixaramin, xaramka gudihiisa, yacni neef hadduu ka heli waayo xaramkii, maba u suurtagelinba waaqica, waa raadiyo, waa waaye, ma uusan helin, ama wuu hela laakiin biakthara min thamani mithli buu ku helay, marka waa cajzi sharci ah oo thamanulmithli ka badan inuu ku gado sharcigu ku waajibin maayo. Meesha xilligaas oo kale wixii lagu iibin jiray wax ka badan haddii la yiraahdo lagu qaaliyeeyo, inuu iibsada waajibku maaha. Marka sharcan caajiz weeyaan. Haddii marka uu awoodi waayo xisan aw sharcan neefkii, saama, wuu soomaa, bedelahu, bedelkiisa, wujuuban, waajib ahaanso ayuu soomaa, qabla yowmi naxri, maalinta 10aad ka hor, min siyaadati weeyaane 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaa. Yowmu naxriga ka hor waa inay ka horeyso, wujuuban weeye buu ku yidhi. Yowmu naxri, maalinta ciidda ka hor, waajib weeye, 3 maalmood ah waa inuu soomo. Saddexdaasoo tusanu, la sunneeyo, qabla yowmi Carafata, maalinta Carafa ka hor. Marka yowmu naxri inay ka horeyso waa waajib. Maalinta yowmu naxri waa maalinka 10aad. Maalinta Carafa ee sagaalaad inay ka sii horeysana waa sida fiican, liannahu yusanu lilxaaji fitruhu, maxaa yowmu Carafa xaajiga inuu afuro baa loo sunneeya. Walaa yajuusu sawmu shayin minhaa, saddexda wax ka mida in la soomaa ma ansaxayso, yowma naxri, maalinta 10aad, walaa fii ayaami tashriiq, kamaa mara dalika, sida arrinkaasi nagu soo maray, fii baabihi, kitaabu soom buu nagu soo maray. Walaa yajuusu, mana bannaano, taqdiimuhaa, saddexda in laga hormariyo soonkooda, cala alixraami bilxaji, xirashada xajka, oo marka uu soomayahay waa maruu xirtay wey, xajkii maruu xirtay. Liannaha cibaadatun badaniyatun, maxaa yeele cibaado badanka laga samaynayo weeye, falaa tuqadamu, lagama hormarinayo, calaa waqtihaa, waqtigeeda. Marka dabxigii baa ka duwan, oo dabxigu waa cibaada maaliya. Cibaadada maaligana in la hormariyo ma'luuf weeyaan, oo sakadii oo kale waqtiga ay waajibaysa ka hor qofku waa kii inuu hormariyo ay u bannaanayd mar, laakiin cibaadadii badani toosoon ay tahay waqtigeeda lagama hormarin karo. Haddii marka uu rabo qabla Carafata bihalaathati ayaam inuu ka dhigto, maalin habeenka lixaad, habeenka maalinka lixaad uu soo gelayo ayuu xajkii xiranaya, soonkiina wuu niyeysanaya subaxda lixaad. Marka maalintaas lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad ayuu soomaya, muxrimna weya oo wuu xirtay xajkii, inkastoo weli aan la bixin, laakiin Maka ayuu jooga, muxrim weya. Haddii maalinta toddobaad uu ka bilaabo, 7 iyo 8 iyo 9 ay noqotona, iyaduna way bannaanta, oo maalinka sagaalaad way inuu fiicnayd inuu ka hormariya. Hadduu soomo way ansaxaysaa. Intaa wixii ka dambeeya laakiin inuu dib u sii dhiga uma bannaana. Wa sabcatan, 7 ayuu soomaa, fii watanihi, waddankiisii buu ku soomaa. Qaala tacaala: faman lam yajid, qofkaan helin hadyigii, fa siyaamu 3 ayaamin, facalayhi, waxaa ku waajibaya, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, filxaji uu ku soomo, wa sabcatin, 7 soomidood, idaa rajactum, markaad laabataan. Wa amara sala Allahu calayh wasalam bidalika, rasuulkuna sidaas buu amray, kamaa rawaahu shaykhaan. Falaa yajuusu, ma bannaano, sawmuha, toddobadan in la soomo, fi ariiqi, waddada dhexdeeda lagu soomo. Inta uu sii socdo ma soomaye, markuu waddankiisii tago kadib buu soomaya. Fain tawatana, hadduu waddan ka dhigto, Makata, Maka maalan, oo markuu xajkii dhammaystay wuxuu isir meesha iska deg, walow bacda faraaqihi alxaji, xajkii markuu ka faaruqay kadib ha noqoto markuu waddan ka dhiganaya, saama biha, Maka ayuu ku soomaa, maxaa waddankiisii bay noqotay. Kamaa shamilahu kalaamii duuna kalaamihi fii watanihi baa sheekhuu ka cabiray. Marka walow Maka ayaa soo gelaysa. Walow faatahu halaathatu fi lxaji, saddexdii xajka gudaheeda hadday dhaafto oo aanu soomin yowma naxri ka hor, lazimahu, waxaa ku waajibaya, an yufariqa, Inuu kala geeyo fii qadaa'iha, qallaynteeda, baynahaa saddexda iyo wa bayna sabcati, toddobada soonkooda inuu kala geeyo, biqaydin situu biqowlihi biqadri tafriiqi aladaa, adaaga kala geyntiisa qadarkeedii ayuu kala geynaya. Yacni markii adaa ay tahay saddexdaasu yowmu naxri waa inay ka horeysay ah, toddobadaanina way ka dambaynaysay, oo maalinta 10aad iyo saddexda ayaamu tashriiqa ay ka dambaysa in la soomo maba aysan bannaanayn. Sidoo kale waxaa la yidhi markuu waddankiisa tago kadib wuu soomayaa, maalmihii uu waddankiisa ku aadi lahaa iyadana way u dhaxayn lahayd. Hadda saddexdii waa lagu leeyaho, qabla naxri ma uusan soominoo qada'an baa loogu leeyahy. Saddexda marka uu soomo iyo toddobada ka dambaysa marka uu soomayo, qadarkii u dhaxayn lahaa markay adaa ay wada yihiin waa in hadda uu u dhaxaysiiyo. Wa huwa qadarkaasu 4 ayaamin, 4 maalmood wey, oo yowmu naxrigii saddexda ka dambaysa, maca muddati imkaani sayrihi ilaa watanihi, iyadoo taa la socota muddada inuu u socdo waddankiisa ay suurto gelayso, cala alcaadati alghaalibati, caadada khaalibka marka lagu dhiso, in rajaca ilayhi, hadduu waddankiisa u laabto, hadduu waddankiisa u laabanayo weya, oo Maka uusan waddan ka dhiganin. Marka haddii maalin ay tahay ama 2 maalmood waa lagu daraya, afartaas waa lagu daraya. Wadalika liannahu tafriiqun waajibun fi ladaa'i, tafriiqan qadaaga aan waajibinay waa tafriiq waajib ahaa adaaga gudihiisa, yatacallaqu bilficli, qofka ficilkiisna ku la xiriiray, wahuwa ficilkiisuna annusuku warujuucu wey, waa nusuga uu samaynayo iyo laabashada oo ficilkiisa ah. Falaa yasqutu bilfawti, dhaafidii marka adaagu uu dhaafay tartiibka ee tafriiqii ku dhici maayo, ka tartiibi afcaali salaa, afcaasha ee salaada tartiibkeedii sida uu yahay oo kale. Oo salaaddu markay adaa tahay tartiibu afcaali salaa waajib buu ahaa, qadaa hadday tahana isla sidii oo kale weeye. Wa sunna, waxaa la suneeyey tataabucu kulli min alhalaathati waasabca, israacidda mid kasta oo labada qaybood ka mid a, saddexda iyo toddobada. Saddexda inuu israaciyo way fiicanta, laazim maa. Toddobada inuu israaciyona way fiicanta, laazim maa. Adaa'an wa qadaa'an, adaa'an toddobadu mar walba iyadoo adaa'an weeye oo lama tasawuray inay qadaa noqoto. Saddexduna waa kii kuu soo sheegay hadda adaa'an wa qadaa'an inay noqonayso. Mubaadarata lilcibaadati, la degdegid cibaadada la degdegay darteed ayay wanaagsantahay in la isu raaciyo. Baabu maa xaruma bilixraam, ixraamka wixii ku xaaraan noqday baab ku saabsan weeye. Alaslu fiihi, daliilka asalka u ah baabkan, maca maa ya'tii, waxaa imaanaya daliila isagoo la socda, akhbaarun, axaadiis weeye, ka khabari saxiixayni can Ibni Cumar ana rajulan sa'ala nabiya sala Allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka su'aalo, wuxuu yidhi: maa yalbasu almuxrimu min athiyaabi, muxrimku muxuu xiranayaa oo dharkii uu ka xiranaya, dharka uu xiranayo loo ogolya waa maxay? Marka dharka uu xiranayo wuu farabadayo, lama tirin karee. Nabigu sal Allahu calayh wasalam inta mamnuuca unbuu u sheegay. Inta mamnuuca marka lagu sheegana wixii ka soo haraa xalaal bay ku yihiin wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: laa yalbas ilqumusa, qamiisii yuusan xiran, walal camaacima, cimaamadana yuusan xiran, wala saraawiilaati, surweelana yuusan xiran, walal baraanisa, ee jaakadaha ama qamiisyada dabool ama shaatiyada madaxa daboolana yuusan xiran. Burnusku waa shaatiga ama qamiiska madaxa koofida lagu daboolo ay la socoto. Walal khifaafa, khufafna yuusan xiran. Khufku waa kabta cagta oo dhan wada daboosho wey, waa buudka iyo wixii la mid. Ilaa axadun, qof maahane, laa yajidu naclayni, laba kabood aan helayn. Kabto naclina waxaa loola jeedaa waa dacaska oo kale iyo kabaha saandalka oo kale oo cagta faraheeda hore iyo ciribteedii ay bannaan yihiin. Marka taas qofkii aan helaynin, falyalbas ilkhufayni, kabihii daboolna ha xirto, walyaqtachumaa, ha ka gooyo, asfala min alkacbayn, labada aanqow meel ka hoosaysa. Walaa yalbas min athiyaabi, maryihii yuusan ka xiran, shay-an masahu zacfaraanun aw warsun, shay zacfaraan ama warsi uu taabtay yuusan ka xiran. Zaada Albukhaariyu: walaa tantaqib ilmar'atu. Intaa raggii bay ahaayeen, nacleynku marka laga reeb, intaa raggii bay ahaayeen. Walaa tantaqib ilmar'atu, haweentii niqaab yaysan xiran, indha shareerkii. Walaa talbas ilqufaasayni, qufaasaynkiina yaysan xiran. Qufaasaynku waa galoofiska, qufaasku waa marada gacanta la geliyo wey, iyo wixii la mida. Wa ka khabari albayhaqiyi biisnaadin saxiixin naha nabiyu sala Allahu calayh wasalam can lubsi alqamiisi, nuskhooyinka qaarna can lubsi alqumusi, qamiisyo ama qamiis in la xirto buu reebay mar haddii ixraam lagu jiro. Waalaqbiyati, iyo qabaa. Qabaagu waa qamiis oo kale laakiin hore ka furan, mishlaxa ama bishtiga waxaa la yidhahdo oo kale weya.
Wasaraawiilaati iyo surweello, walkhufayn, ilaa an laa yajida naclayni, laba kabood inuusan helin maahan, markaas buu khufeynka xiran karaa. Axaadiista iyo wixii la midaba asal waa baabka. Xaruma bihi ay bilixraam, ixraamka waxaa ku xaaraan noqda calaa rajulin, ninka uga xaaraan noqda, satru bacdi ra'sihi, madaxiisa qeybtii daboolideeda, bimaa shay lagu daboolo yucaddu lagu xisaabiyo saatira mid wax daboola, min makhiitin oo mara tolana, aw hayri ama wax kale, ka qalansuwatin sida koofidii oo kale, wa khirqatin iyo calal ama maro, wa cisaabatin iyo maro lagu xiro, wa tiirin iyo dhoobo thakhiin mid culusa. Waxaasoo dhan baa soo gelay. Bikhilaafi maa laa yucaddu saatiran, waxaa taa ka duwan shay madaxa daboola wixii aan lagu xisaabin caada ahaan, kastidlaalihi sida inuu harsado bimaxmilin, maxmilkii yacni saabkii hawdajkii uu ku jiray ee loogu sameeyey qoryaha kiniisadda loogu sameeyey oo marada loogu har looga dhigay, kaa inuu harsado. Waa in masaw haba taabtee shayga harka madaxiisa haba taabtee, kaa saatir lama yidhaahdo. Wa xamli inuu qaado qufatan, dembiil uu qaado, aw cidlan ama alaab uu qaado. Cidligu waa alaabta ee la saaro neefka cafishka oo kale, yani wixii alaabtiisa qofku meel ku xirtay, jawaan oo kale uu saarto, ratiga ama gaarigii wixii la mida iyo cidli loola jeedaa. Ama cidli haba xirtee iyo cidli haba qaadee. Wankhimaasihi inuu dhex galo fii maayin, biyo uu dhex galo, walow kadiran baa layidhi, biyo calow ahoo wasaqle haba noqdeene. Wa taqtiyati ra'sihi, madaxiisa inuu ku daboolo bikafihi calaa cashiisa aw kafi hayri ama qof kale calaa cashi. Waxaasoo dhan iyaga saatir laguma xisaabiyo, xaaraan ma noqonaya. Nacam, laakiin in qasada hadduu uga qasday bixamli lqufati, dembiisha iyo wanaxwiga wixii la mida qaadidooda, assatra madax daboolid hadduu uga qasdayey, xaruma xaaraan buu noqonaya, kama iqtadaahu kalaamu lfuuraaniyi wagayrihi. Wa lubsu muxiitin, wa xaruma calaa rajulin lubsu muxiitin, ninkii waxaa ka xaaraan noqday shay koobaya jirkii ama qayb ka mida jirkii koobaya inuu xirto, bidammi lmiimi wa bimuhmalatin. Makhiid maaha ee muxiit wey, miimtu waa godan tahay, waana xaa muhmale ee khaa maaha. Ay lubsuhu kaa in la xirto calaa maa yuctaadu fiihi, sidii caadada loogu lahaa loo xirto, walow bicudwin, hal xibin baa laga xirte, sidii caadada loogu lahaa in loo xirto, hal xibin baa laga xirta ama jirkii oo dhan baa laga xirto, isku mid wey, macawistii oo kale ama shaatigii ama surweelkii ama hal lug xataa wax maarata la geliyo, sagsaan hal lug uu geliyo oo kale iyo wixii la mida. Xataa waxaa soo galay baa layidhi garka khariirada loo sameeya baa jirta, mara khariidatu allixya, hadduu gal u samaysto garkii oo kale iyo inuu gashadaa ma bannaan, mamnuuc bay noqonaysaa, walow bicudwi calaa maa yuctaadu fiihi, sidii caadada loogu lahaa weeyaanu. Waxaa la yidhi haddii qamiiskii uu iska bixiye go' oo kale uu ka dhigto uu hugdo, looma diidanaa, sidii caadiga inuu u xirtaa la diidanaa. Ama maalan surweelkii uu iska siibo, wuu duubsaday, meeshii inuu gashado la rabay dhexduu ku xirto, cawradii buu maarata ku qarsaday, ama qamiiskii buuba duubsaday, taa iyada looma diidanaa. Bikhiyaatatin, muxiidka oo jirka ku koobaya ama cudwiga ku koobaya, bikhiyaatatin tolid, ka qamiisin oo kale, aw nasjin ama samayn, ka zaradin oo kale. Nasjigu waa marka hore la samaynayey in jirka tafaasiishiisa lagu sameeyo oo inta marada iyadoo fidsan la sameeyey, wax la tolay maaha. Ka zaradin, zaradkuna waxaa la yidhi addircu almasruudatu, waa dirac bireedka maaragtay silis maarata ama la isku xiray siligyadiisa marka horeba la isku wada aadiyo wey sidiisa isagoo ah. Marka waa jilicsan yahay oo qofku waa gashan karaa, sida maradii kale u gashan karaa. Wax fiidsanaayo kabacdi la tolo khiyaatalana maahane, duntiisa ama siligkiisa ayaa markii horeba sidaa loo sameeyey. Ka zaradin aw caqdin ama xirid jirka haba ku koobo, ka jubbati libdin, sida libdi waa wax laysku dhadhejiye, jaakad ka samaysan oo kale, wax laysku dhadhejiye oo kale. Marka wax unba laysku xirxiro ama si un laysugu dhejiye baa soo gelay. Fii baaqi badani, jirkiisa oo dhan, wanaxwihi wixii la mida, ka lixyatihi sida garkiisa, bian jacala fii khariidatin, khariita haddii uu geliyo oo kale weeyaan, limaa mara, waxaana soo maro nabiga sal allahu alay slam xadiista hore uu sheegay baa ku tusinaysa. Bikhilaafi gayri almuxiiti almadkuuri, kaa la sheegay wixii aan ahayn baa ka duwan, ka isaarin wa ridaa'in. Wayajuusu waxaa bannaan an yacqida inuu gunto isaarahu, hoos guntigiisa, marada hoose inuu xirto uu gunudsado way bannaan tahay. Wayashudda khaytahu calayhi, inuu xarigiisa ama yani suunkiisa uu ku xiro way bannaantahay. Marada hoose waa la guntaya, digala qofka ka dhacaysa, suun ayuu ku xiranaya ama xarig buu ku xiranaya, waa loo ogolyataa, liyahbuta si uu u sugnaado.
Wa an yajcalahu, inuu ka dhigo isaarkii, mithla alxujzati, dulac oo kale waxa, wayudkhila fiiha, uu geliyo, attikata, shaygii yani dulac meeshii la gelin lahaa buu u samaynaya. Wayudkhila fiiha, wuxuu gelinaya, atikata, dulacii, ixkaama, sugid ahaan. Xujzadu waxa weeyaan marada darafkeeda in lasoo laabo oo la tolo. Marka afmeer oo wada tolan baa loo samaynaya duleela, xarig baa markaa la gelinaya. Xarigga la dhex gelinayo ee dulaca ayaa atika la yidhaahdaa. Meesha duleeshee la gelinayana xujza baa la yidhahdaa. Marka maradii hoos uu go'ay uu hoos ka xiranayay ayuu qaybta kore soo laabay, xarig buu markaa dhex geliyey si ay ugu sugnaato uu dhexda ugu xirto, waa loo ogoliyay. Wa an yakrisa, inuu ku mudo, tarafa ridaa'ihi, go'a uu garabka saaranayo, go'a kore ee garbasaarka tarafkiisa, fii tarafi isaarihi, hoosguntiga tarafkiisa inuu ku mudo way u bannaantahay. Oo markii hoosguntiga uu xirto uu dhuuqsaday, maradii garbaha u saarnayd darafkeedii buu maaragtay sidaa ugu muday oo uu geliyey si ay ugu sugnaato, kuma uusan xirin, sidaas buu ugu muday, waa loo ogoliyay. Laa khallu ridaa'ihi, garbasaarka ama marada kore inuu yani geliyo ama uu ku tolo binaxwi misallatin, mudac oo kale ama cirbad oo kale, cirbad weyn oo kale lama ogola. Yacni cirbad weyn oo kale ama silig intuu soo qaato inuu sida ugu mudo, sida duntii oo kale uu uga dhigo lama ogola. Walaa rabtu tarafin, taraf ridaagii ka mida in lagu xiro, biaakhara, mid kale, binaxwi khaytin, xarig oo kale layskula xiro ama dun, iyaduna ma bannaano, xalaal ma oo go'aanka hore in laysku xiro, laysku gunto lama ogola. Walaa rabtu sharajin, meelihii rabtu sharajin, xarka in lagu xiro, bicuran, meelihii duleelay, iyaduna ma bannaana. Yacni sida kabta buudka oo kale meelo duleela iyo xarig la surayo laysku dhuujinayo inuu u samaysto go'a kore oo labadiisa daraf maalan duleelo uu u sameeyo, xarig lagu wada xiray marka uu u sameeyo, taana looma ogola. Wa qowlii wanaxwihi aan idhi min ziyaadati wey. Waxaruma bihi, waxaruma bilixraami, ixraamkii waxaa ku xaaraan noqday, cala imra'atin, haweenta uga xaaraan noqday, haweenta xuratin aw gayrihaa, satru bacdi wajhiha, wejigeeda qayb ka mida daboolidiisa, bimaa shay ay ku dabooshay yucaddu saatira, wax daboolo lagu xisaabiyo. Wa cala alxurati, gabadha xuradana waxaa ku waajibaya an tastura, inay qariso, minhu, ay ka qariso wejiga, minhu min alwajhi inay ka qariso, maa qadarkii laa yata'ataa aanu imaanayn satru jamiici ra'siha, madaxeeda dhammaantii in la daboolo, ilaa bihi, isaga in la daboolo maana si kalaysan ku imaanayn. Wejiga inay bannayso waa waajib lilixraam, madaxiina waa cawro, inay dabooshoba waajib ku ah. Laakiin madaxa inay wada daboosho, wejigiina meelna aanay ka taabsiin daboolkaas ma suurtogelayso. Marka si madaxii oo dhan ay u daboosho, qayb wejigii ka mid ah ayay daboolaysaa, taas laasim bayna ku tahay. Laa yuqaalu, la dhihi maayo, lima laa cukisa daalika, kaas maxaa cagsi looga dhigi waayo, bian takshifa, inay faydo, min ra'siha, madaxeeda ay ka faydo, maa laa yata'ataa kashfu wajhiha, qadarka wejigeeda inay faydo aanay imaan ilaa bihi, isaga in la faydo maahan. Oo qaacidadu maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun hadday tahay, waajibka asaasiga maxaad satrul cawra uga dhigtay oo kashful wejhi maxaad uga dhigi weyse? Gabadhan waa muxrimad, wejigii inay dabool qaado baa laga rabay. Qadarkii marka wejigii oo dhan in la wada dabool qaado aysan suurtogelin ilaa madaxa in laga banneeyo maana, waa inay madaxa ka bannayso. Maxaad u dhihi weyse oo aad u tiri maya, madaxa in la daboolay ahayd oo madaxii oo dhan in la daboolo qadarka aanay suurtogelin ilaa wejiga in laga daboolo maana, way daboolaysaa, maxaad u tiri? Liannaa naquulu, maxaa waxaan leenahay, assatru axwatu min alkashfi, asturka cawrada ayaa ka ixtiyaad badan wejiga daboolidiisa, yacni waajib ahaan isaga ka muhiimsan. Wa lubsu qufaasin, haweentii waxaa kaloo xaaraan ka ah qufaaskii xirashadiisii. Wa huwa qufaasku maa yucmalu, wixii la sameeyo, welilyadii gacanta loo sameeyo, wa yuxsha, oo dhexda laga geliyo, biqudnin, suuf, wayusaru, galuus loogu sameeyo, cala saacidi, balbalka, liyaqiyaha, si uu gacanta uga ilaaliyo. Liyaqiyahu baa nusqooyin qaar ku qoray saacidka, si uu uga ilaaliyo albarda, qabow. Marka waa shayga gacanta la soo gelinayo, waa shayga gacanta la geli. Marka waxyaalo badan buu noqon karaa, sida sheekhu hadda uu sheegay, maro la sameeyey maalan oo dhexda suuf iyo wax lamida laga geliyo oo gacanta ay soo gashanayso buufbuuf ah oo qabowga oo kale dhaxanta ay isaga celinayso, iyo maro iska caadi oo ama khafiifa xataa way noqon kartaa, ama balastiiga hadda la isticmaalay wixii lamida, waxaasoo dhan baa soo gelay. Wixii gacantaas daboolay looma ogola. Falaha wixii gacanta daboolayna waxaa loola jeedaa midkaa ay horey ka soo gashanayso qufaaska ama galoofiska ee maradeedii ay wadatay diraca gacanta, diraca haddii ay dheerayso gacanta saakada ay ku daboosho farihii oo dhan, waa loo ogolya tahay. Falaha waxaa u bannaan lubsulmakhiiti, Maradii la tolay inay xirato, fi ra'si, madaxa ay ka xirato, iyo wagayrihi, jirka kaleba waa loo ogoliyey, xataa kabihii khufkii iyada waa loo ogoliyey. Wa an tasdula, inay ku soo daysoba u bannaan, calaa wajhihaa, wejigeeda, thawban, maro, mutajaafiyan canhu, mid ka foga, bikhashabatin, qoray oo kale uga fog, aw naxwi, ama wax lamida, qoray iyo wax lamida. Koofida foodda hore leh ayaa dumarka qaar hadda ay maaragtay xirtaanoo dumarka andaluusiyaadka oo kale, koofidaas marka foodda leh ayay maro ku soo daynaysaa. Maradaasi marka wejigii way u daboolaysaa, wejigana ma taabanayso. Taa waa loo ogoliyey. Maradii haddaysa wejiga taabani waa loo ogoliyey. Fain waqacat, hadday dhacdo khashabadii, fa asaaba thawba, ee maradu ay gaarto, wajhaha bikayri ikhtiyaariha, ikhtiyaar la'aanteeda, wa rafacathu xaalan, isla markiina ay qaaddo, falaa fidyata, fidya markaa ma waajibayso. Aw camdan, si qasada haddii maradaasi wejiga ay u taabsiidana, aw istadaamatu, ama markay ku soo dhacday iska daa'imsato aysan qaadin, wajabad, fidyadii waa waajibta. Walaysa lilkhuntha, nin iyo haween waa la soo fahmay, kii labada midna wuxuu aan la garanay uma bannaano satrulwajhi, wejiga daboolidiisa, maca ra'si, madaxa la jirkiisa inuu daboolo. Wejigii madaxii hadduu wada daboolo, hadduu nin ahaana madaxa loo diidanaa, hadduu haween ahaana wejigaa loo diidanaa, labadiiba marka uu sameeyey xaaraan buu ku dhaca, ama kan buu ku damba ama kan. Aw biduunihi, ama biduuni ra'si, madaxii isagoo aan daboolin inuu wejiga oo keliya daboolo, iyaduna waa ka xaaraan. Oo asal ahaan xagga cawrada waa inagii soo marnay, fii xukmi almar'ati weeyaanoo madaxa inuu daboolo ayaa waajib ku ahay. Walaa kashfuhumaa, labadiiba inuu wada faydana uma bannaana, wejigii iyo madaxii inuu wada faydo. Falow satarahumaa, labadaba hadduu daboolo, lasimathu lfidyatu, fidya ayaa ku waajibta. Labadiiba hadduu wada daboolo fidya ku waajibaysa. Lisatrihi maa laysa lahu satruhu, maxaa wuxuu daboolay mid inuu daboolo aysan u bannaanayn. Laa in satara alwajha, hadduu wejiga oo keliya daboolo, aw kashafahumaa, ama labadiiba uu faydo wejiga iyo madaxii, markaa fidya ku waajibi mayso. Waa in athima, haba dembaabo, fiihima, labadan. Markii wejiga oo keliya uu daboolo madaxa uu faydan yahay waa dembaabay, wejigii madax markuu wada faydana waa dembaabay. Waqad basadtu alkalaama calaa dalika fii sharxi rawdi. Marka sida xaashiyada kugu qoran, masalada xaasilkeedu waxa weye ima an yastura ra'sahu wa wajhahu, labadaba inuu wada daboolo, ama labadaba inuu wada faydo, ama wejiga inuu daboolo madaxana uu faydo, ama taa cagsigeeda. Haddii marka labadaba u wada daboolo wuu dembaabayaa, fidyana way ku waajibaysaa. Haddii labadaba u wada faydo ama madaxa oo keliya uu faydo wejigana uu daboolo, wuu dembaabayaa, fidyana ma waajibayso. Haddii wejiga uu faydo madaxana uu daboolo, mana dembaabin, fidyana kuma waajibin. Wa cala alwaliyi mancu sabiyi min muxaramaati alixraam, weligii waxaa waajib ku ah caruurkii muxrimka ahaa inuu ka celiyo muxaramaat alixraamka. Waidaa wajabat fidya, hadday waajibtana, waidaa wajabat fidyatun fa hiya cala alwaliyi, weligay saarmaysa, isagaa lagu leeyay, sababtoo ixraamka isagaa geliyey. Nacam, laakiin in tayabahu ajnabiyun, qof ajnabiya hadduu udgoon u mariyo caruurkii, fa calayhi, fidyada ajnabiga lagu leeyay, ilaa lixaajatin, xaaje darteed maahane. Afarta afar baa lagu soo sheegay muxaramaat alixraam, labana ninkii bay xaaraan ka, labana haweentii. Afartaasi waa xaaraan ilaa lixaajatin. Falaa yaxrumu, xaaraan ma noqonayo, calaa man dukira, kaa la soo sheegay, satru aw lubsu maa munica minhu, daboolidda maa munica minhu, wixii loo diiday, ama lubsiga, xirashada, maa munica minhu, wixii loo diiday, licadami wujdaani hayrihi, wax kale inuu heli waayo darteed xaaraan ugama aha. Wax kale inuu heli waayo darteed hadduu u xirto xaaraanka ma aha. Aw limudaawaatin, ama daaweyn darteed hadduu u sameeyo satrigaas ama lubsiga, aw xarin aw bardin, ama kulayl daran ama qabow daran si uu uga badbaado hadduu satriga u sameeyo maalan ama lubsiga uu u sameeyo, xaaraan ma. Aw naxwi, ama inta cudurdarrada wixii la mida. Nacam, laakiin laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma xiranayo, lifaqdi ridaa'i, maro hoose uu xirto inuu waayey, bal yartadi bihi, isagu duubsanaya, bal yartadi bihi, isagu duubsanaya. Watajibu, waxaa waajibaysa, bimaa dukira, arrinkaa lasoo sheegay, alfidyatu baa ka waajibaysa, lixaajatin, midka ah ee lagu yidhi xaaraan maaha, fidyadu way ka waajibaysa. Kamaa tajibu bihi, sida fidyadu arrinkaa lasoo sheegay uga waajibaysa, bilaa xaajatin xaaluya. Yani madax inuu daboolo u baahday, qabow daran baa jira, madax inuu daboolo u baahday, madaxiisa uu iska daboolan, laakiin fidya laga raba. Ama arrin kale ayuu ugu baahday maradan inuu xirto, marka mar haddii xaaja ay jirto xaaraan wixii kamaa, laakiin fidya waa laga raba. Nacam, laakiin laa tajibu fidyo, ma waajibto, fiima idaa labisa arajulu, ninku markuu xirto, min almuxiiti uu ka xirto, licadami wujdaani hayrihi, hayrkii oo uusan helin darteed hadduu u xirto saraawiila.
Surweelku laa yata'ata litizaaru bihi, in izaar laga dhigtaa aysan bannaanayn, aw khufayni ama khufayn uu xirto, aw khufayni ama khufayn hadduu xirto, quticaa labadaasoo la gooyey, min asfali lkacbayn laga gooyey, markaa fidya ka waajibi mayso. Wuxuu waayey surweel buu waayey, wuxuu waayey yani maro uu hoos ka xirtay ayuu waayey, markaas buu wuxuu xirtay surwaal. Laa yata'ata litizaaru bihi, hoos in izaar laga dhigtaan aysan suurtagelin, in maarata hoosgunta laga dhigtaa ma suurtagelayso oo cawradii ma daboolmayso, wuu xirta markaa. Wax kale haddii uu waayey fidyo lagama rabo, mana uusan dambaabin. Ama khufayna buu xirtay, kabihii lugta daboolay, iyagoo asfalulkacbayn laga gooye, markaana fidyo lagama rabo. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa baa layidhi xaajada sababkeedu hadduu yahay weyto, faqdi hadduu yahay, falaa fidyata fiiha, falaa fidyata fiiha. Laakiin sababkeedu faqdi hadduusan ahayn, yani wax mara uu waayey, shaygii la rabay inuu xirto ayuu waayey, oo isaarkiibuu waayey, surwaalkiibuu iska xirtay, nacligiibuu waayey oo khufaynkibuu iska xirtay, faqdiga hadduu sabab u yahay fidyo lagama rabo. Laakiin haddii xaaja ay jirto, xaajadaasna faqdi aysan ahayn, fidyada waa laga rabaa. Meesha hore uu kusoo yidhi nacam laa yalbasu alqamiisa, qamiis yani shaatigii kore oo ama qamiiskii ma xiran, lifaqdi ridaa'i, go'ii kore u waayey, bal yartadi bihi, wuu duubsanaya maana kor buu ka huwanaya, ridaa buu ka dhiganaya. Wa qowli aan idhi ilaa lixaajatin acamu min qowli ila ida lam yajid gayrahu fii lubsi gayru lqufaazi wa min ziyaadati fii lubsi. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.